Taariikhda magaalada Saylac waxaa jira heshiis caalami ah oo dhex maray boqortooyada Ingiriiska iyo saldaladii reer Awdal ee xaruntoodu ahayd magaalada Saylac. Saxeexay heshiiskani loogu yeedhay Gadabuursi Treaty. Saldaladii reer Awdal ayaa saxeexay. Odayadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Ducaale Dubbed Khayre, Geele Shirwac, Yoonis Cumar Cigaal, Jaamac Rooble, Maxamed Cali Below, Amiir Cilmi Warfaa, Ugaas Rooble, Rooji Khayre, Waaberi Iidle, Rooble Warfaa, Warfaa Rooble. Boqortooyada Ingiriiskana heshiiskani ayaa waxa u saxeexay Major Frederick Mercer iyo Percy Down oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi ugu sarraysay boqortooyadii Ingiriiska ee soo gaadhay xeebaha galbeed. Heshiiska labada dhinac ayaa waxaa loo saxeexay qaab ka duwan sidii loo saxeexi jiray heshiisyadii kale ee ay yaqaaneen xilligaasi Soomaalidu, markaasi oo la isticmaalay harag ama saanta xoolaha oo lagu saxeexay heshiiskani, saantaasi oo cabbirkeedu dhannaa 74 sentimitir oo dherer ah iyo 60 sentimitir oo dhinaca ballaca ah. Heshiiskani oo ku qornaa afafka Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa waxa uu ka koobnaa shan qodob. Odayada dhaqanka ee Gadabuursi ayaa waxay sheegeen in ay go'aansadeen in heshiiska boqortooyada Ingiriiska lala galayo uu ilaalin doono xorriyadda iyo nidaamkooda gaarka ah iyo asbaabo kale oo ay sheegeen inuu xilligaasi iyaga muhiim u yahay. Qodobka koowaad, marka laga hadlayo taariikhda magaalada Saylac, waxaa jira heshiis caalami ah oo dhex maray boqortooyada Ingiriiska iyo saldaladii reer Awdal ee xaruntoodu ahayd magaalada Saylac. Heshiiskani ayaa afka qalaad loo yaqaanaa The Gadabuursi Treaty, kaasi oo macnaheedu yahay mucaahadadii Gadabuursiga ee sannadkii 1884-kii. Haddaba inta aynaanu gudagelin qodobadii ku qornaa heshiiskaasi iyo dhinacyadii kala saxeexday, maxay ahaayeen sababihii keenay heshiiskani? Sida laga warqabo, dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa waddamada Yurub waxay isugu yimaadeen shirweynihii magaalada Barliin ee dalkaasi Jarmalka, kaasi oo lagu qaybsanayey waddamada Afrika. Imaatankii imbaraadoriyaddii Ingiriiska ee xeebaha galbeed ee Somaliland sannadkii 1884-kii ayaa keentay in heshiis dhex maro dhinacyada saldaladii reer Awdal iyo boqortooyada Ingiriiska, kuwaasi oo doonayay in ay cagaha soo dhigaan xeebaha galbeed ee dhinaca Somaliland. Heshiiskani taariikhiga ah oo qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed marka la eego dhinaca taariikhda ayaa la sheegay wadatashi badan oo ay sameeyeen hoggaankii dhaqanka ee reer Awdal, kuwaasi oo u arkay mid lagama maarmaan ah in heshiis lala galo boqortooyada Ingiriiska sababo la xidhiidha colaado xilligaasi ka aloosnaa geyiga Soomaalidu degto ee Bariga Afrika iyo nidaamkii gumaysidoonka ahaa ee reer Yurub oo ku soo qulqulayay inta badan qaaradda madow ee Afrika. Markii ay saacadda Saylac ahayd 11-kii subaxnimo maalin Khamiis ah oo ku taariikhaysnayd 11-kii bishii Disembar ee sannadkii 1884-kii ayaa heshiiskani lagu kala saxeexday magaalada Saylac, gaar ahaana dhinaca xeeliga badda. 11 oday oo ka tirsan hoggaanka saldaladii reer Awdal ayaa saxeexay heshiiskani loogu yeedhay The Gadabuursi Treaty. Odayadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Jaamac Rooble, Maxamed Cali Below, Amiir Cilmi Warfaa, Ugaas Rooble, Rooji Khayre, Waaberi Iidle, Rooble Warfaa, Ducaale Dubbed Khayre, Cumar Cigaal, Geele Shirwac, Warfaa Rooble iyo Yoonis Buux. Dhinaca boqortooyada Ingiriiskana heshiiskani ayaa waxa u saxeexay Major Frederick Mercer iyo Percy Down oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi ugu sarraysay boqortooyadii Ingiriiska ee soo gaadhay xeebaha galbeed. Heshiiska labada dhinac ayaa waxaa loo saxeexay qaab ka duwan sidii loo saxeexi jiray heshiisyadii kale ee ay yaqaaneen xilligaasi Soomaalidu, markaasi oo la isticmaalay harag ama saanta xoolaha oo lagu saxeexay heshiiskani, saantaasi oo cabbirkeedu dhannaa 74 sentimitir oo dherer ah iyo 60 sentimitir oo dhinaca ballaca ah. Heshiiskani oo ku qornaa afafka Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa waxa uu ka koobnaa shan qodob. Odayada dhaqanka ee Gadabuursi ayaa waxay sheegeen in ay go'aansadeen in heshiiska boqortooyada Ingiriiska lala galayo uu ilaalin doono xorriyadda iyo nidaamkooda gaarka ah iyo asbaabo kale oo ay sheegeen inuu xilligaasi iyaga muhiim u yahay. Qodobka koowaad, in boqortooyada Ingiriisku ay ballan qaaddo in ay ilaalinayso dhulka Gadabuursi, iyada oo la caddaynayo in aanan dhulkooda loo bixin karin wax rahmad ah, sidoo kalena aan dad kale la soo dejin doonin marka laga reebo inta uu deggan yahay maamulka dowladda Ingiriisku. Qodobka labaad, dhammaan doonyaha sita calanka dowladda Ingiriisku waxa ay leeyihiin oggolaansho buuxa si ay u adeegsadaan dekedaha ku yaalla dhulka uu deggan yahay qabiilka Gadabuursigu ama uu hoos yimaado maamulkoodu. Qodobka saddexaad, in dadka u dhashay dalka Ingiriisku ay heli doonaan Nabadgelyo iyo ilaalin habboon, waxaanay xaq u yeelan doonaan in ay ku socdaalaan dhammaan dhulka Gadabuursi iyo inta uu maamulkoodu ku joogo, iyadoo odayada saldaladda reer Awdalla ay damaanad qaadeen in ay heli doonaan nabadgelyo buuxda. Qodobka afraad, in aan dhulka Gadabuursiga lasoo dhex marin karin dadka loo wado addoonsiga ee ay wadato dowladda Ingiriisku, iyadoo odayada Gadabuursi ay awood buuxa u yeelan doonaan in la soo dhiibo ciddii addoonsi loo wado ee lagu dhex arko doonyaha dowladda Ingiriiska ee xilliga badda jooga. Qodobka shanaad, in dowladda Ingiriisku ay awood u yeelan doonto inay soo magacowdo wakiil ama wakiillo, iyada oo la siinayo xaqdhowr iyo tixgelin gaar ah, sidoo kalena loo ilaalin doono nabadgelyadooda sida ay ugu qanacsan tahay dowladda boqortooyada Ingiriisku. Kadib markii dowladda boqortooyada Ingiriisku ay ku qanacday heshiiska dhex maray labada dhinac, ayaa waxaa si rasmi ah u ansixiyey maamulkii boqortooyada Ingiriiska ee gumaysiga u qaabilsanaa dhinaca waddanka Hindiya. Ugu dambayntii heshiiskani ayaa waxa uu dhaqan galay 20-kii bishii labaad ee sannadkii 1885-kii, iyadoo heshiiskaasi la isticmaalay dhowr mar oo kala duwan, waxaana ka mid ahayd xilligii uu socday halgankii looga soo hor jeeday markii ay dowladda Ingiriisku bixinaysay dhulka haatani loo yaqaano Reserve Area sannadkii 1954-kii, markaasi oo saldaladda reer Awdal ay u arkeen in Ingiriisku uu kaga baxay qaybo ka mid ah heshiiskaasi. Heshiiskani ayaa dokumentigiisa markii dambe lagu wareejiyey dowladdii Soomaaliya, iyadoo uu wareejiyey Xaaji Jaamac Maxamed markii ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii sideedaad sannadkii 1974-kii, inkastoo taariikhyahanada qaarna ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya dokumentigaasi lagu wareejiyey 84-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu guddoomay xafiiska wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi ballan qaaday in ay heshiiskaasi u xifdin doonto ummadda Soomaaliyeed, balse baadhitaanno kala duwan oo aannu samaynay ilaa hadda ma ogin meeluu yaallo dokumentigii markaasi lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya oo burburtay 91-kii.
Ilbaxnimo qadiimiyo adalwaylay Afrika baashido wawdub dhigo ku aflaxay Islaamku abtirsiin daweyn ku aroosantii ayaha dadnimo ummad lagu yaqaan. Ogowaaliyo, ogowaaliyo, ogowaaliyo. Aasaasihii aragtida fogaa halgankii adka Amxaarada la gelay Axmed Gurey halyey waa dhashii Afriin albaabkii rajada Islaamka u furtay Asaylaawa iftiin ilbaxnimadu taal, ilbaxnimadu taal, ilbaxnimadu taal, ilbaxnimadu taal. Aasaasihii aragtida fogaa halgankii adka Amxaarada la galay Axmed Gurey halyey waa dhashii Afriin albaabkii rajada Islaamka u furtiyo Saylaawa iftiin ilbaxnimadu taal, ilbaxnimadu taal, ilbaxnimadu taal, ilbaxnimadu taal. Iyalow hoobow alla hoobaaho, iyalow hoobow alla hoobaaho, intaan anbaqaadnay waan asalno afkaar ku midownay laysku arkay. Iyalow hoobow alla hoobaaho, iyalow hoobow alla hoobaaho, sidii Axmed Gurey eryada damaco abaabula guushu waa inage.
Ergadii la soo diray ummaddii adeecde anbaqaaday baana inta ehlul khayri hadal waxay ka joogta ubixii islaamko waa ugbadkii nolosho asal dhalada asal dhalada weyn, asal dhalada weyn, asal dhalada weeyaan. Ololihii islaamkiiyo Awdal barashadiine, ergadii la soo diray ummaddii adeecde anbaqaaday baana inta ehlul khayri hadal waxay ka joogta ubixii islaamko waa ugbadkii nolosho asal dhalada asal dhalada weyn, asal dhalada weyn, asal dhalada weeyaan. Ubaaxiyo barbaarta caqligoodu buuxow idinka waay abaabula garaadko waiskaslukeniyo sidii Axmed Guray amniga ogaal badan lahow dhaxalkii awow ka ilaashado, ka ilaasha Oromada, ka ilaasha Oromada, ka ilaasha Oromada, ka ilaasha Oromada. Ubaaxiyo barbaarta caqligoodu buuxow idinka waay abaabula garaadko waiskaslukeniyo sidii Axmed Guray amniga ogaal badan lahow dhaxalkii awow ka ilaashado, ka ilaasha Oromada, ka ilaasha Oromada, ka ilaasha Oromada, ka ilaasha Oromada. Iyalow hobow alla hoobaho, iyalow hobow alla hoobaho. Intaan anbaqaadnay waan asalno, afkaar ku midownay laysku arkay. Iyalow hobow alla hoobaho, iyalow hobow alla hoobaho. Sidii Axmed Guray eryada damaco abaabula guushu waa inage.